Kulanti wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Qodobadan idin haynana waxaa ugu dooroon ciidamada Somaliland oo kusoo dhawaaday degmada Laascaanood iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo amray in ciidamadiisa hubaysan gudaha ay u galaan magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey shacabka magaalada Laascaanood oo tillaabadii ugu cusleed maanta qaaday, jawaab cadna ka bixiyey go-aanka ka soo baxay Somaliland. Xogta shirweyne waxgaradka Sool, Sanaag iyo Cayn uga socda xarunta gobolka Sool ayaan dhanka kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Daacish oo bilowda inay ka cararaan fariisimaha ay ku lahaayeen gobolka Bari ee Puntland iyo ciidamada BSF ta oo howlgallo culus ka bilaabay dhulka buuraleyda ah. Villa Soomaaliya oo jawaab kulul u dirtay Somaliland ugana digtay in awood ciidan ay u adeegsato shacabka kacdoonka ka wada gobolka Sool, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo amray in deg deg loo soo doorto kursiga Mahad Salaad uu baneeyey si loogu dambeeyey xiisadda ka taagan kursiga loo diiday Fahad Yaasiin. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa warkay bowan haddii laga helo. Waa 28-ka Janawari 2023-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaranaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta commentiga haddii aad noogu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilownaa. Xiisado culus ayaa maanta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana magaaladaasi aada ugu soo dhawaaday ciidamada Somaliland ay soo dhoobtay duleedka magaalada oo hub culus wata. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi u amray in ciidamadu gudaha ay u galaan magaalada, islamarkaasina gacanta ay ku dhigaan xarunta gobolka Sool oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo hubaysan oo dadka deegaanka iyo waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamada ayaa la sheegay inay u dhaqaaqeen gudagelista magaaladaasi. Waxaas hor fadhiya ciidamada dadka deegaanka oo dhankooda hub culus wata, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal halkaasi uu ka qarxo. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka furmay shirweyne ay leeyihiin waxgaradka beelaha dega Laascaanood, Sool iyo Cayn, kuwaasi oo ka arrinsanaya dhismaha maamul cusub oo ay samaysanayaan, islamarkaana ay doonayaan inay ka madax bannaanaadaan Somaliland. Waxgaradka hore u gaaray magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaaqay in qorshahoodu uu yahay in maamul cusub ay dhistaan, islamarkaana xuduudahooda ay xirtaan oo iska difaacaan cid walba oo weerar ku ah madax bannaanidooda. Waxgaradka ayaa dhanka kale ciidamada markay kusoo dhawaadeen Laascaanood waxaa la sheegay in shacabka ay ku amreen inay iska difaacaan wax kasta oo weerar uga yimaada dhinaca Somaliland, waxaana suurtagal ah in dagaal halkaas uu ka qarxo haddii xal kale aan la helin. Xiisadaha ayaa marba marka ka dambeysay waxayaan kuwa sii cuslaanaya, waxaana Laascaanood maanta ka socda abaabulka shacabkii kacdoonnada horey ciidamada Somaliland uga saaray magaaladaasi oo mar kale doonaya inay iska difaacaan in ciidamada Somaliland ay kusoo laabtaan deegaanka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war culus waxa ay kasoo saartay xiisadaha magaalada Laascaanood, waxaana Somaliland ay u dirtay fariin adag oo ku aadan in aysan ciidamo u adeegsan shacabka ka carooday gaboodfallada ciidamada Somaliland ay ka geysteen gudaha magaaladaasi ee iyagu hubka u qaatay in ay iska difaacaan dhibaatada ciidamadu ay ku hayeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee dalka Mahdi Maxamed Guulad Qadar oo hadda ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin adag u diray maamulka Somaliland, waxaana uu u sheegay in looga baahan yahay in ay dib uga gurtaan magaalada Laascaanood ayna ka fogaadaan wax walba oo keeni karaa tillaabo qaldan in la qaado lana dhibaateeyo dadka shacabka. Mahdi Guuleed waxa uu sheegay in wax badan dowladda Soomaaliya ay ka aamusneed arrimaha gobolka Sool, hase yeeshee markan ay tahay amaba la joogo waqtigii dowladdu tillaabo cad ay qaadi lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ugu baaqay in ilgooni ay ku eegaan shacabka dhibanaha u ah ciidamada Somaliland oo uu tilmaamay in gabadfallo badan ay u geysteen. Waxaa Guuleed uu soo jeediyey in ciidamo dowladda ay u dirato dhinaca gobolka Sool si shacabkaasi amnigooda loo kafaalo qaado, islamarkaana looga difaaco cid walba oo dhibaato ku ah. Si kastaba, xiisadda gobolka Sool waa mid marba marka ka dambeysay sii xoogeysanaysa, waxaana hadda xaajada uga sii daraya rabitaanka waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayni ah inay ku dhawaaqaan dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan Somaliland, halka Somaliland dhankeeda ay dooneyso in maamulkeeda goboladaasi ay hoos tagaan. Puntland ayaa dhankeeda waxay quudaraynaysaa in ciidamadeeda gudaha ay u geliso gobolka Sool, walow Somaliland ay ku hanjabteen haddii ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay gudaha usoo galaan magaaladaasi ay weerar culus soo qaadi doonaan. Labada dhinac waxa uga kala sugan magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Waxaa sidoo kale ilo xogogaal ay xaqiijiyeen in haddii dagaal toos uu ka qarxa magaaladaasi oo ciidamada Somaliland ay isku dayeen in awood ay kusoo galaan, dhankooda ay u diyaarsan yihiin ciidamada Puntland in ay ku biiraan dadka shacabka ah ee dagaalka ku wajahaya ciidamadaasi.
Lana diyaariyey gaadiid iyo ciidamo fara badan oo ka qayb qaata ka difaacidda magaalada Laascanood ciidamada Somaliland. Wixii war ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada guud ee ka socda gobolka Sool iyo shirweynaha maanta loo fadhiyo ee la filaya inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool u ah nabadda iyo xasiloonida gobolka, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa eebaweynaha haddii laga helo. Imikana kooxda Daacish ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya ayaa bilaabay in ay ka firxadaan gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, kadib markii duqeyn Maraykanka uu ku dilay mid ka mid a horjoogayaasha ugu khatarta badnaa kooxda Daacish. Si gooni ah wuxuu u hogaamin jiray qeyb ka mid a Daacishta Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen ilo sirdoon oo dhinaca dibadda ah, waxaa xoogaga Daacish ay bilaabeen hadda inay ka baxaan fariisimaha ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ah, iyadoo dhankooda ciidamada BSF ee dowlad goboleedka Puntland buuraleyda ay ka bilaabeen howlgallo ballaaran ay ku baacsanayaan firxadka kooxda Daacish. Waxaa soo wajahay niyad jab xoogan. Waxaa sidoo kale horey weeraro uga dhacay dhulka buuraleyda looga dilay horjoogayaal badan, iyadoo hadda jab xoogan la sheegay kooxda inuu soo gaaray. Si kastaba, ciidamada Puntland ayaa hadda wada qorshe ballaaran oo ay ku baadigoobayaan firxadka kooxda si ay u soo afjaraan joogitaankooda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ku yaala. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in si deg dega loo soo doorto kursiga taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, si loogu damiyo xiisadda ka taagan kursiga Hob 86 ee loo diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahaana milkiilaha dowladdii shantii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Waxaa guddiga qabashada doorashada kuraasta baarlamaanka ka dhiman oo ka jawaabaya hadalka madaxweynaha ay ku dhawaaqeen in deg deg loo qaban doono doorashada kursiga Hob 47 ee Mahad Salaad uu baneeyey. Jadwalka ayay soo saareen doorashada lagu qabanayo. Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kursigan ayay sheegeen inay dhici doonto 29-ka ilaa iyo 30-ka bishan aynu ku guda jirno. 31-ka bisha waxay sheegeen inay tahay qabashada araajiida. 1-da bisha soo aadan ee Febraayana waxay guddi ugu mudeeyeen in la qabto doorashada kursiga Hob 47. Kursigan doorashadiisa ayay doonaysaa Villa Soomaaliya inay ku damiso buuqa ka dhashay kursiga Hob 86 ee Fahad Yaasiin uu u diiday ra-iisul wasaare hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, waxaana beelaha kursigaasi iskale ay ku doodeen in Fahad Yaasiin uu yahay shaqsiga mudan kursiga, markii horena xaqdarro loogu diiday. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka waxbarashada inay boob ku hayaan kursigaasi oo ay doonayaan inay ku fariisiyaan shaqsi beeshu raalli aysan ka ahayn, ayna iyaku wataan oo ay doonayaan in lagu bedelo shaqsiga hore kursigaasi loogu doortay oo ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Hirshabelle ka soo qaatay kursiga. Si kastaba, soo dhammaystiridda kuraasta baarlamaanka ayuu madaxweynuhu amray in si deg dega loo gudagalo. Waxaa kursiga Mahad Salaad qorshuhu yahay in la xijiyo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasime hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA, oo hadda dalka dibad joog ka ah, siyaasadiisuna ay soo afjarantay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddaad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe kuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.